Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale iyo barnaamij cusub. Inta aan u gudagelin barnaamijka, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan asxaabtayda igu xiran. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa asxaabta cusub oo kusoo biirtay janalkayga. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Mahad kadib, waxaan jeclahay maanta inaan idiin soo gudbiyo qiso aan isleeyahay wax badan ayay ka faa-iidi doonaan bulshada. Qisadan sidoo kale waxay dhiirigelin u tahay qof kasta oo ku jira xaalad duruufeed, hiigsanayana hami dheer. Qisadani waa qiso saameyn aada u badan yeelatay. Waxa ay ku dhacday gabar kasoo jeeda magaalada New York ee dalka Mareykanka. Gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Liz Muraya. Liz Muraya waxaa dhalay hooyo iyo aabe daroogistayaal ah oo daroogada aada u isticmaala. Sidoo kale hooyadeed aabaheed waxay ahaayeen dad faqri, yacni dad aada faqiir u ah. Liz Muraya hooyadeed asalkeedii waxay soo ahayd hooyo darbi jiif ah. Liz Muraya marka waxay ahayd gabar ardayad ah, ayadoo iskuulkii muddo dhiganaysa waxay soo karahsatay inay iskuulkii sii wadato, sababtoo ah waxaa dhalay hooyo iyo aabe nolosha ka dhacay oo daroogistayaala oo aan dan nolosheeda ka lahayn. Marka waxay leedahay iskuulka waxaan usoo dhibsaday ardaydiian waxaan kala kulmay inay dhibsanayaan, sababtoo ah waxaa soo uray leedahay tinteydii, jirkeygii. Hooyo iyo aabe i daryeelaya ma haysto. Saas darteedna maadaama ardaydii ay goonigoosad iga noqdeen oo yacni aysan qof ila hadlaysa aysan jirin, halkaas waxaan ku dhibsaday iskuulkii maadaama aan faquuqba aan kala kulmay. Waxaana go-aan ku gaaray leedahay inaan iskuulka anigoo yar isaga haro. Waxaan isaga haray leedahay kadib iskuulkii. Hooyaday aabahay waxay tiri maba kala jeclaba inaan iskuulka ka haray in kale, oo qof idhahaya ma lahan iskuulkii aad iyo ma i danaynayaan, sababtoo ah waa dad daroogo isticmaal. Waa dareemi kartaa qof daroogo isticmaalayo inuusan waxaas kala jeclayn. Marka waxay leedahay sidaas markaan muddo ku noolaa, waxaa dhacday in hooyaday aabahay uu ku dhacay cudurka HIV-ga. Ilaahaan ka magangelaynaa, subxaan Allah. Markuu ku dhacay cudurka HIV-ga, waxay leedahay sidaas ayaan ku nooleen, dad faqriya iska ahayn. Bacdeyn waxay tiri waxyaabaha la yaab kale oo qisadan ay ka sheegayso hooyadeed waxaa kamid ah, waxay tiri hooyaday asal ahaan horta waxay soo aheeday dhahday derbi jiif. Sidoo kale hadda waa qof waxay leedahay daroogo isticmaalo oo daraagiska si ba-an u isticmaasha. Waxay tiri wax kasta oo ka hor imaado waxay ku bedelan jirta daroogada, oo lambar one waxaa ugu jiray nolosheeda daroogada. Marka waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday oo munaasabad ciid ah waxaana la guddoonsiiyey diig ruumi oo ah digaagad weyn, dooro weyn, macnaha Soomaali ahaan dooraan dhahna anaga dabcan, ama digaagad, qofba suu u yaqaano. Kolley sawirkeeda waa kaasaa, ani digaagad ama diig intaasaa u aqaanaa. Marka waxaa dhacday leedahay markiina la guddoonsiiyey, hooyo meesha anaga ka cuni lahayn way qaadatay, waxay kusoo bedelatay daroogada. Sidoo kale waxay tiri maalin maalmaha kamid a iyadana waxaa dhacday jaakad ay lahayd gabar walaasheeyahoo iga weyn, hooyo way qaadatay. Iyadana sidoo kale waxay isku dayday inay daroogo kusoo bedelato, laakiin ninkii daroogada ugu bedeli lahaa wuxuu dhahay jaakad dhaxmeed oo ilmaha ma kuugu bedelayo daroogo. Sidaasaanay iyadoo caraysan ee guriga kusoo noqotay. Muddo waxay tiri markay nolosheenu saas ahayd, xaalad duruuf iyo xaalad waalidkii oo noocaas aan ku nooleyn, waxaa dhacday dhahday hooyaday aabahay inay kala tageen, cudurkii dilaaga ahna ay qabaan. Haa, hooyo waxay guursatay tiri nin kale. Ani marka waxaan u haray dhahday aabahay. Marka aabahay u haray, waxbarashana aanan aadaynin oo gurjoogto iska ahay. Aabba dabcan saa soo sheegna wuxuu ahaa aabaheed nin daroogada aada u isticmaalo, gurigiiu bixin waayey, ma shaqaysto. Waxay dhahday saas waxaana looga nagala qaatay yacni gurigii. Markii gurigiina dowladdu la wareegtay, waxay dhahday halkaas aniga waxaa iiga bilaabatay dhahday nolosha derbi jiifka. Aabbana noloshiiu kasii dhacay, waxaa lagu xareeyey meelaha oo dadka daroogada isticmaalaan oo nolosha ka dhacay lagu xanaaneeyo. Halkaas waxaan ku noqleedahay derbi jiif. Anigoo sidii noloshaydu tahay, haddana xaaladii hooyaday maadaama ay qabtay sidaa idiin soo sheegay cudurka HIV-ga, xaaladeedii aada usoo darnaatay, halkaasna hooyaa ku geeriyootay leedahay. Marka waxay tiri aaskii hooyaday aan ka qayb galay. Marka aaska markay ka qayb gashay, waxay leedahay markii carada oo qofku dee markuu dhinto carada lagu shubaa soo maaha, markii carada lagu shubaayo Ee qalbiga waxay iska tiri, hooyada asalkeeda darbijiifay ahayd, daroogo qof isticmaashay ahayd, aqiirna waa kaasaa caradaasaa lagu shubay, adigana saas maa kuu dambeynaysa. Marka meeshii xoogaa iskala hadashay iyadii oo qiiraysan, hooyadeed inay dhimatana aada uga xun, xaaladda hooyadeed aqiiran ay ku dambeysana soo aragtay, ay kasoo noqotay aaska hooyadeed. Bacdeen derbiyadeeda iska jiifan jirtay. Habeen habeenada kamid ah, nasiib wanaag, waa halka nolosheedu ay ka wanaagsanaa doonto, ee waxay la kulantay wiil ay garanayso, ay taqaano. Wiilkiyaa kaxeeyey, wuxuu geeyey gurigooda. Halkaasna waxay kula kulantay gabar 22 jir ah. Gabadhii markay la kulantay, waxay uga sheekaysay qiso cajiib oo la yaab lahoo, yacni ayada nolosheeda wax badan ka agdhow. Waxay tiri, waxaan soo ahaaga, gabadhiyaa u sheekeynaysa, qof darbi jiif ah oo nolosha ka dhacday oo aan waxba baran. Muddo markaan saas soo ahaa, waxay dhahday, kadib waxbarashaan ku biiray. Gabadhu marka xilligaas ay u sheekeynayso waa qof shaqaysato, waxbaratay, nolosheeda ku filan. Marka waxay kula talisay inaysan nolosha ka quusan, ay waxbarasho raadiso. Xilligaas marka waa 16 jir, intaasna wax sooma aysan barano. Mar hore ayadoo yar ay waxbarashadii ka hartay. Maysan quusanin, waxay raadisay inay iskuul raadiso. Dhowr iskuulay tagtay. Markay dhowr iskuul tagtay, iskuul walba waa laga soo buriyaa, ma quusato. Mid kale tagtaa, waa laga soo buriyaa. Mid kale tagtaa, waa laga soo buriyaa. Aqiira nasiib wanaag, marka ugu dambeysay hal iskuulaa qaabilay. Marka waxaa lagu shuruud looga dhigay iskuulkii markuu qaabilay in oo maxaa la dhahaa ay keensato ciwaan adress loogu qoro. Sidoo kale waxaa shuruud looga dhigay inay keento waalidkeed. Hooyadeed way dhimatay, aabaheed wuxuu ku xareysan yahay meeshii dadka oo lagu xanaaneynayo. Waxay qoratay marka adress oo been ah, ilaan waxbarashadii waxay rabtaa inay ardayad noqoto, iskuulkii ka qayb gasho, ay saas ardayad ku noqoto. Marka markii adresskii qoratay, waalidkiyaa laga rabaa. Aabaheeday soo raadisay, meeshii uu aabaheed ku xareysnaaya imaatay. Markii aabaheed imaatay, waa u sheegtay, waxay tiri, waalidkaa keensaa lay dhahay. Halkaasuu nasiib wanaag aabaheed ku raacay, uu meeshii kasoo qoray. Halkaasna waxaa u bilaabatay nolosheedii, yacni inay ardayad noqoto. Marka qisadan waxyaabaha cajiibka ku jira waxaa ka mid ah, aabaheed markuu soo qoray, waxaa dib loogu xareeyey isla meeshii uu ku xareysnaa. Hooy ma haysato, qof ay la jiifato ma haysato oo maxaa la dhahay ay la noolaato. Marka ardayadna way soo noqotay, waa dareemi kartaa dabcan ee xanuunkay leedahay. Marka waxay leedahay, derbiyada aan jiifo jiray habeenkii. Sidoo kale waxay dhahday, iskuulka maadaama aan 16 jir ahay, waxaa lay dhahay waa inaa dadaal dheeriya la imaatay, casharo dheeriya la isiin jiray. Marka waxay dhahday, waxaan wax ku aqrisan jiray leerarka oo ku yaala wadooyinka aan habeenkii wax ku aqrisan jiray. Waqtiga waxaan isku dhaafi jiray ciyaalka oo banaanadaas jiifo, derbi jiifka iska ah, kuwaasaan deris la ahaa. Marka waxay dhahday, dadaal dheeriyana waa la imaaday. 2 sano markay saas nolosheedu ahayd, nasiib wanaag waxay saas uga qalin jebisay dugsigii sare. Halkaasna waxay ka mid noqotay ardayda kaalimaha koowaad galay. Markay kaalinta koowaad gashay kadib, waxay nasiib u yeelatay 10 arday oo iyadu ay kamid tahay oo booqasho loogu qaadayo jaamacadda Harvard. 10kii arday markay kamid noqotay, halkaas waxay kusoo booqatay oo ay aaday jaamacaddii. Jaamacaddii markay tagtay, waxay aada iyo aada uga soo heshay, yacni uga heshay jaamacaddii. Waxay istiri, talow ardaydanba kamid noqon doontaa jaamacaddan, inaad ardayd ka noqoto ma dhici doontaa? Laakiin nasiib daro, mararka qaar qalbigeeda waxaa kusoo dhacaya duruufaha markaas iyada ay ku sugan tahay, inaysan dhaqaale ahaan yacni aysan jaamacaddaas iska bixin karin. Halkaasna waxaa ugu soo gabagaboobay fasixii ay ku booqanayeen ardaydii ku guuleysatay kaalimaha koowaad, fasixii ay ku booqanayeen jaamacaddii Harvard. Ayadii oo dhanna hami soo galay, dhanna xaaladeeda duruufeed fiirinaysa, waxaa usoo idlaaday fasixii, way soo noqotay. Haddee noloshu waxa waaye saa rabtid iyo say noqon doonto Ilaaha garanaya, soo maaha? Nasiib wanaag waxay la kulantay jariirada New York Times oo bixinaysa deeq waxbarasho oo tartan ah oo loo gelayo isla jaamacaddii ay ku riyooneysay oo niyadda ay soo gashatay oo booqashada ay ugu tagto Harvard. Tartankii marka ka qayb gashay. Tartankii markay ka qayb gashay, marka tartanka waxay dadka loogu talagalay waxay ahaayeen ardayda xaaladaha duruufaha adag ku jira laakiin dadaalka badan sameeyey. Ma ahan arday walba lama siineynin. Marka ayadu way ka qayb gashay. Markay ka qayb gashay tartanka, nasiib wanaag way ku guuleysatay. Halkaasna waxay yacni nasiib ku yeelatay Inay ka mid noqoto ardayda jaamacadda Harvard. Waxay halkaas ku heshay deeq waxbarasho oo 4 sano ah. Sidoo kale waxaa hooy laga siiyey isla jaamacaddii. Nasiibkeedina halkaasuu ku caawiyey. Jaamacaddii halkaas ku bilowday. Markay jaamacaddii bilowday, halkaasna ay ku nooshahay oo noloshii derbijiifka ay ka baxday oo nolol qurux badan ay u bilaabatay. Nasiib darro waxaa dhacday in loo soo sheegay, waa markay 2 sano dhiganaysay, aabaheed in xaaladiisi ay aada u daran tahay. Marka ismayna dhihin jaamacaddan rafaada usoo martay, derbiya usoo jiifatay, duruufo badanaad yacni inaad meeshan soo gaartid aa usoo martay, marnaba ismay dhihin. Aabaheeday u imaatay oo jaamacaddii soo xiratay. Aabaheeday halkaas waxay uga bilowday inay xanaaneyso. Muddo markay xanaaneyneysay, saa idiin soo sheegana, wuxuu ahaa qof daroogo isticmaalo, nolosha ka dhacay, haddana cudurka dilaaga HIV-ga Ilaahan ka magangalne uu dheeryahay. Muddo kadib aabihii wuu dhintay. Markuu aabaheed geeriyooday, waxay ku laabatay jaamacaddeedii. Waxay kaloo sii dhamaysatay jaamacaddii, 2 sano kale ay sii qaadatay. Halkaasna waxaa ugu soo gabagabooba nasiib wanaag jaamacaddii ay ku riyooneysay, ay duruufaha adag usoo martay, ee halgan dheer usoo martay. Liz Murray hadda waa hooyo haysata laba caruur ah oo qoys ah. Qisadeedan waxay noqotay qiso saameyn badan yeelatay, maadaama ay ahayd qof derbi jiif ah, waalidkeed uu soo ahaa dad daroogo isticmaalo, nolosha ka dhacay, qof garab taagan uusan lahayn. Qisadeedan waxay ka qortay book. Sidoo kale waxaa laga sameeyey filin. Buugga waxaa loogu magac daray Breaking Night. Sidoo kale filimka laga sameeyey waa Homeless to Harvard, oo macnaheedu yahay derbi jiif ilaa jaamacadda Harvard. Sidoo kale waxay ku guuleysatay Liz Murray abaalmarino aada u fara badan. Hadda waxay maamushaa ama ay yacni dadka ugu sareeya ka tahay shirkado, sidoo kale hay-ado. Saa idiin sheegana, abaalmarino fara badan way ku guuleysatay. Noloshii kasoo bilaabanaysa derbijiifkana halkaasay kusoo gabagabaysmato. Nolosheeda aqiina waa nolosha saas u quruxda badnaatay. Annaga marka maxaan ka faa'iideynaa qisadan? Maxaa idinka idinla qeybsaday qisadan? Waxaan ka faa'iideynaa xaalad duruufeed kasta, noocay rabtaba ha ahaatee, haddii aad ku jirto, inaadan isdhihin duruuftaanaad ku jirtaa, wax ma qabsan kartid, ma ka bixi kartid, inaadan marnaba isdhihin. Intaan nooshahay inaadan quusan, inaadan rajadaada dilin. Sidoo kale qisadan waxay dhiirigelin u tahay qof kasta oo ku jiro xaalad duruufeed. Waxayna ku dhiirigelinaysaa in duruufta markaas uu ku sugan yahay qofkani uu ka bixi karo, inuu hamiga hami dheer meel dheer gaari karo hadduu hami leeyahay macnaha. Laakiin duruuf ay ciileyso macnaheeda ma ahan duruufaa ku sugan tahay khalaas waa hamigaaga ma gaari kartid, ma aha nolosho. Waxaan rajeynayaa qisadan inaa wax badan ka faa'iideen. Please, haddii aad ka heshay, like ec, sidoo kale la share garay asxaabtaadii, eheladaada, si dad badan ay dhiirigelin ugu noqoto. Haddii ay igu cusub tahana, waxaan ku leeyahay soo dhawow, ka mid noqo asxaabteyda. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.